Dhalatay intaasoo waxay qabaan oo dad qurqurux badan oo aqli leh oo cilmi Ilaahay u deeyay oo diinta ku dheer ay qabaan. Kan makhnuudkan oo Bashiir Gobol dhahay, wixii meesha loo geeyay timir balaf baa ku jirta, khaniisnima u helsaa umalaynaya. Qabiil wax in wax lagu yiraha ma xumo, laakiin inaa caadi lagu toogto oo meesha lagu fariisiyo wax aad iyo aad ee tumaal wax u soo jiida waaye. Caay ragga tumaalka u dhasheen. Aniga jareer ahay, tumaal yaa iga xanaaqin, waa nool dhahay, wax nool dhahay lee waa noolgu cunsuriyeeyey. Ninka Bashiir Gobol dhahay wuxuu ka shaqeynayaa Xasan. Hadda waxaa kusoo xigta inuu guriga hooyooyinka uu gato, guriga hooyooyinka, laf hooyooyinka horta sidooda ma garanaa Xasan, ma garanaa Xasan. Jallaqsi kusoo koray, Jalalaqsi ma dhahaa, meelahaas aan kusoo koray uu sheegi jiray. Meelahaas beeraa laga fashtaa, meelahaas wax dulmi kama jiro. Dadka ugu yani ugu tabarta yara meesha degan dhibaataa kusoo koray. Aabahe jiis waay, waxaas uu ka sheekeynaya Xasan. Guriga hooyooyinka ma yaqaana waay, ma kasaayo guriga hooyooyinka, ma garanayo guriga hooyooyinka ama hooyooyinka laf dhabarka ururada waaye, ururada haweenka laf dhabarka waa sug. Okiyaalihii kala qaadnaa hanuun okiyaal ma jecli ani waan arkaa wixii lasoo qoro markaas okiyaalahan diidayaa. Ha hadda is okay, qofkii wax iisoo qoro waan arki karaa. Marka Xasan makasaa waaye, laf dhabarka waxa waaye haweenka waaye. Wax yaraa kasoo qayb qaatay ani, after that waaba kasoo baxaybo. Gabadhaan Saynab Hebley la dhahaay markay guddoomiyaheed waan la jiray, ani waan ku dhex jiray, laakiin qof oo musuq maasuq taqaana ma ahayn. Jareer iyo jileec waa lagu signaya meesha because Soomaaliya wadanahay, anaga Soomaaliya wadanahay. Waxaan hadda la keenayo oo 4.5 iyo baktiga la wado waa wax ay dadka ay ka suurtagalo oo ka suurta gashay. Marka ninka Bashir Goobe la dhahayo, Bashir Goobe edab daro wadaa, wuuna edab daran yahay. Wuxuu rabaa tumaal iyo jareer inuu isku geeyo rabaa. Gabadhan Khadiija Gabalo la dhahayo jareer ma aha, waa abga, waa qabiil kale waay, ma aqaanani Abgaal lay umaleyna, laakiin ma garanayo. Wuxuu ku xumeynayaa gabdho badan oo jareer ah meesha ku jiraan because ayada waxay degtaa meelahaas oo Johor u dhowey dadka dhaqankeeda taqaanay taqaanaa bis. Saas ay tahay dad ma kale ee xataa waa fiirinuna. Inkastoo aniga hadda America joog waa ku dhex jiraa, waxaan wax ka garanayaa haweenka iyo xisbiyada kulli waa kasaa aniga, because maalintuu oo baxay Siyaad Barre baxay, dadka fakta ugu horeysa oo fakta ugu horeysa maaragtay oo xisbiyada galgalay ahay. Bilaajaan deganaa, Bilaaja naagta NGO ka furtay ani waay. Cid kasta weydiiya NGO meel weliba oo cunug maskiin oo ku tuuriya ina kasoo waday maxfadka agteeda NGO oo uu furaya, lacagteeda gelinaya, lacagteeda nin lacag haysto oo makaanika ay qabaani. 3 bilood markaa lacagtaa geliyay, Ilaah naxariista Awees Cali Bilaal nin la yiraahdo ayaa Katoligta ila tagay, meel kasta ila tagtay. Markaasaa 3 bilood anaa misheer siinaya macalimiinta ciyaalka waxa u dhigaya. Jubbaa kasoo aruuri, Curubaa kasoo aruuri, naag qadiida meel gaama kasoo gashi ma ihi ani. Qurux waa ku salaamayaa ana. Naag qadiida meel gaaban kasoo gashi ma ihi. Xanuunka Soomaali waa idhibaa, xanuun xanuun badan. Anagoo dhul fiican haysano, anagoo bubi Ilaahayna siiye, anagoo bad Ilaahayna siiye, bad iyo meel kasta wax ka tacban karno, aabadeen Hindi ku raaxaysanaya. Hindiga maanta gabdhahanada dilooyo oo isbitaalada fadhiyaan. Turki Muslim same way ma aha, Muslim toos ee maaha. Haddaa urtukaan ka baxaa din muslimna dee meesha taalo oo loo siman yahay. Hadda urtukaana ka baxaa, bal Turki arka marka wuxuu idinku sameynaya isbitaalka Turkiga, isbitaalka Suudaanka. Waa gabadhi hadda waxa fiilooyinka looga jaray. Soomaali nin cilmi haysta may haystaan, nin oo doctor weyn oo qalinjibi maasta hadday haystaan. Dadka haysta waxa waye dadka 4.5-ka la xijiya, dadkaasaa cilmiga la xijiyaa. Heer Xamarka iyo Jareerka iyo dadkaa madhibaa madhibaa ay dhahayaan, dadkaasaa cilmi ku jiraa. Yaa raw waay 4.5 aa la geeyey. Ninkii asaga ahaa Bashiir Goobe 4.5-ka oo annaga noolagu sheegay asaga yaa diyaar u ah. Hadda Khadiija ee dhimatay, Ilaah u naxariista, naagan baa jooga inuu iska wareejiya oo yidhaahdo aniga day fira, ani 50 loon ma ihi, 4.5 na ani boqolooba ahay, bal gabar oo mitisho booska Khadiija hala raadiyo ma dhihin. Hadda wuxuu ka shaqeynayaa Batuulo Gabale maa la yidhaha, naagta guddoomiyada haweenka ah oo halaha ayada la jiraan oo ha ugu badnaatee jareer. Waxaan arkaaye intaan wareegayo oon dibadda jiro, waxaan arkaaye gabdho jareer ah oo nuuriyadda ayaga baaldi baaldi ku wadaan guriga haweenka. Markii la sameynaya guriga haweenka, Maxamed Siyaad Barre u bixiyey. Nacaltulla Cali Bashir Goobe. Bashir Goobe nin yaqaano ha u geeyo, ha u geeyo.
Bashiir Goobe gurigaas nuuriida la khasaay, gabdho jareeraa daldalaayeen, Soomaalinimay u daldalaayeen ilaa ay tiyaatarka meesha la xaaxaaqaya. Jareerta maskiina waaya la xijiyaa, waxba ma haystaan. Wixii la xaaqaya jareera ugu horeeyo, wixii nuuriida guriga lagu fafardhiyey, waxa lagu dhisay, waxa lagu toosiyo dhan gabdho jareera baaldiyaalka wadeen. Bashiir Goobe maanta Batuulo Gabalo wuxuu ku xumeynayaa gabdhahanada meesha ku jiro, gabdhahanadane yaa naagta baarlamaanka ku jirta Bashiir Goobe saaxiib la tahay, waa Dahawsuusow. Dadna waa naca, dadna wuu kunxaa. Xasan Sheekh wuxuu army kasoo dhigtay ninka kontolowga ee Bashiir Goobe. Kontolow baa tahay, inaa futadaada dhiibatid wax yaraa kuu dhiman. Bashiir Goobe waaba dhiibat, saasaa ku toogan tahay. Nin rag oo kontolow ah 4.5 madaxa u eh, meeshana dhexaltooye maaha. Khadiija Tiiri hatee dhimatay, everyone oo cilmi ilaha soo kori karo. Ilaah u naxariista gabadhaas walaashayne. Maanta magaceeda in laan qaado Bashiir Goobaa keenay. Mada sankiisa waxa ma urinayo, waa ninka ugu xun ma dhibaan waay ninkaas, ninka ugu xun aqli haddii la yiraahdo, waxbarasho haddii la yiraahdo, cilmi haddii la yiraahdo, dadka loogu tagay ahaayeen dadkaas. Laakiin ninka ugu xun waxa waaye Bashiir Goobe. Waa dadkii la dhihi oo yani magaca qaaday waaye. Ninkaan boon waaye, weelkiisa xagga hala geeyo, weelka wax ku cun xagga nin dadka magaca qaaday dadkaan oo kale waa Bashiir Goobe oo kale. Weel yastiina ha loo dhiibay, soo nin boqoloow ah 4.5 madax uu noqole, andane adariskii oo isku wargeyno ah. War jareer adariskoo kamid yahay, naclatullah caleyk Bashiir Goobe. Jareerka aad hebele gabala aa ku xumeynaysa, gabala naag jaleece waaye. Aniga shaqa maskuleeni, naag waxa ma aha, naag haddana tumaal ma aha, heerkay ka tahay naag jaleec waaye. Annagana waxaa u soconaa urur haween, urur haween laf dhabar waaye. Ururado dhan ururka haweenka laf dhabar u eh. Kan ma oga maxaa loo geeyey meesha. Tumaal ma iska qabataanoo naag aqlile waa qabtaan, naago badanoo waxaa qabtaan oo cilmi leh, cilmiga dhanba dadka loo raaca idinka waaye. Haddaa gabooytid, haddaa ma dhimaantid, cilmiga diinta wax kasta dadka loo raadiyey idinka waaye. Jareerne ayinka weyne waxa waaye adarsa isla jareerne hawsha iyo maxaan ku rahdaa, waxaan la xamaalayo dhan, adduunka waxa socdo dhan wax ka shaqeeya annaga waay, jareer waay. Sariirahay ku jiiftaan guryaha hadda abgaal oo abgaalka naftirkiisa waxba asaga meeluu leeyahay, ninba meel ku magacsan. Abgaalka waxba doonida iyo balaayada iyo waxaas iyo nuuridoo guguba asaga hadda madaxu ku yahay. Ma fahamta? Nin kastaba dhaqankiisa inuu ka baxa maaha. Marka Bashiir Goobe edab daraa wadaa. Xasan Sheekh wax guriga u jilcinooyo, gurigaa la gadaa, guriga ummadda soo ku gadmaa, guriga hooyooyinka soo ku gadmaa, ma gadmi karo, ma gadmi karo. Guriga hooyooyinka lafdhabarka oo ururada waaye. Bashiir Goobe inaad dhex dhigto naagaha haweenka, dhex dhigto qabiil aad dhex dhigto, walaa Mareexaanaadana ahayn, walaa Majeerteenaadana ahayn, walaa Abgaalaadana ahayn, tumaal baa tahay. Tumaal iyo jareerna isku habar isku ooyo waaye. Hooyadaa was Bashiir Goobe. Hadda aad ku xumeynayso gabadhan, yaa aad ku xumeynayso gabdhahanada ku xumeynayso, hooyadaa was. Anagaa isla dhalanay, adarisa islanay. Waryaa kuwa caadi qaatayaasha ee Bashiir Goobe oo adiga iyo Maxamed Sheekh idiin dhexeeyo inaad ka joogtada ku fiican oo in adeeradaada wax u sheegto. Guriga hooyooyinkana ma gadmo. Xasan Sheekh ayuu isku dayahay inuu gado. Xasan Sheekh, hadda duka cambaaraysan aad tahay, gabdhaha faragelinta aa ku hayso oo Bashiir Goobe kuusoo gudbinaya ka jooji, ka jooji. Bashiir Goobe ha kala jeclaysanin. Dahaw suusowa adiga dhankaaga jirto. Gabdhaha aad ka hadlayso oo Batuulo gabal aad waxba ayna ka haleynin oo u siman tahay. Batuulo caadiya u socotaa, waxay u socotaa dadka way u wada siman yihiin. Ha udayin qalimoomia ma meelahaasay degan tahay, ha udayin. Waxaa isla naagtan jareer la degan tahay hadhihin, meelahaasay kasoo jeedaa u malaynaa gabadhaas. Gabadhaas haweenku waa u siman yihiin. Bashiir Goobe, edab daraa wadaa, adi edab daraa wadaa. Gabdhaha tafaraaruqa ka daa, ha isku darin. Bashiir Goobe, nacalad baa dusha kaa saarnaa, annagaa kaa cabsanaynaa, dibadda kaa soo caanayna haddaad dhaafi weyso dadka aa isku diraysid. Bashiir Goobe, adiga tumaal baa tahay, yaa annagana jareeraa nahay. Ha ku xumaynin gabadhaas oo jareer iyo jaleec way u siman tahay. Batuulo Gabale ma la dhaho, jareer iyo jaleec way u siman yihiin, ma kala qaadsan gabadhaaseta. Jareer iyo jaleec way u siman yihiin. Waa idin wada salaamayaa kuli. Faadumo Cabdulaahi.
Waxaa Muuse Ciise oo ku jeedaa, hey atoro, aadoo ku salaamayaa. Maanta Bashiir Goobe ku shidanahay. Bashiir Goobe edabdaradiisa aaday u badan tahay. Dadka haddee America ay joogaan, waxaa malaya inay wax kuna annaga waxaa naga go'san dadka Soomaaliya inay wax ahaadaan. Weligey aan kusoo dhex jiri jira, aan weligey aan kusoo dhex jiro. Bakaara ilmo ka waday, Jubbaa ilmo kasoo waday, Curubaa ilmo kasoo waday, Bilaaja maxfadka iskugu geeyey. 3 bilooda jeebkeyga maxfad intaasoo ciyaal oo laga kala tegay intaa isku keenay. Aan raashiin laba naagaa ka shaqeynaysa, naag Xakiim waxa la dhahaayo oo Baclee degan iyo naag Kaltuum Xasan Gar la dhahayo ka shaqeynaya. Mishaaradooda adduunkooda iyo mishaarkooda aan siinaya. Laba macalinaa joogta oo Bilaajo hoos deganaya, anaa siinaya lacagtaas. 3 bilood kabacdiya Talyaaniga raashin iyo keenay. Saddexdaas biloodna anaa meesha ku maamulayay. Ilma Soomaali oo jareer iyo jaleec leh maxfadka anaa ka furay oo oga furay NGO oo cid igu kaalmeynaynin. Soomaalinimada ha shaqeyso, Soomaalinimada ha shaqeyso. Raggan 4.5 ka qaatay oo qaatay ninkan Bashir Goobal dhaha soo boqoloowe oo lagu tilmaamay 4.5, oo haddana 4.5 kii dhexdooda ka shaqeynaya. Jareer iyo tumaal xaggee kala jiraan? Waa dadka laysla nacay ya uu kala qoloqolaynayo oo Xasan Sheikh uu usoo diray gabdho, usoo diray oo war u dhiibaayo oo rabo inuu guriga hooyooyinka gato. Xasan Sheikh ceebay ku noqonaysaa guriga hooyooyinka. Siyaad Barre abuurtaas, Siyaad Barre laf dhabarka hooyooyinka waxa waaye, laf dhabarka ururada waaye. Kusoo jira ani Seynab Hebeley Baraak in la dhahaayo malaa naag Seynab Xaaji Baraak ma la gudoomida hore ya asaas meel hotel Israel miya ma guri Khadija Macalin saas kula fariisanay. Naag sharaf leh oo jareer iyo jaleec kale ka seenay ahayd. War heedhahaya, jareerka waa Soomaali, xayawaanin yaalyaw. Tumaalinta oo aad sheegaysana waa Soomaali oo asle. Kan Bashir Goobal dhahay wax waanii mal waaye. Tumaalshi aaway may qabsadaan? Khadiijo Deere naag nasabe ahayd. Waxaan dhahayaan hebeley waaye, wax naga nasabsan adduunka ma joogo. Marka tumaale arrintaa way halaysantahay. Bashir Goobe yac iska dhaha. Bashir Goobe arrinoo wadaaye. 4.5 hal maraa lagu soo kacaa, hataa haddii idinkani lagu soo kaca ninka waa lagu daraa 4.5 oo dhanaa kala reebin alnaa. Xasan Sheekhna wejigiisa no way ku qoran, anigoo iga daran yahay Xasan Sheekh. Marka Bashir Goobe wankaa dhamaanaya. Bashir Goobe, dadka aa isku diraysa jooji. Meel kastoo nuurihii loo qaado gabdhihii Soomaaliya oo u qaadaan, ha ugu badnaado jareer, ayagaa nuurida qaado, ayagaa meel kasta. Batuulo gabalana noolama dhalana, aniga jaleeco aloobay naga tahay, hanagu xumeynin. Dadka NGO-yada lacagta kugu siin la caadi qaadataa noqotay. Waxaad la mid tahay ninka oo Shuwa Shuwa la dhahay oo eelahayga xunka ah oo magaciisi oo Lafta Gareen boholba boholka olgalaayo 20,000 oo soo helaa. Lafta Gareen wuxuu leeyahay eelay dhan madax qoorta uga joogso. Shubay aad isku mid aa naqan rabtaan oo qaadanayo lacagta ka qaadanayo. Shube hal gabara waxa ka qabaa, kii ka qabaa magaciisa Lafta Gareen. Lafta Garan habartiisa ilka yar Marixaana, wax la isku qaranayo ma jirto. Marka dad wada baadiyeysanaa joogaan, laakiin aqligiina dad baa waxa la yidhi aqli 6 saac, aqligiina meesha yoo gaarin. Aqli 6 saaca marka u tilaabaa, jariira u tilaabaa iyo xaaladiisa u tilaabaa. Bashiir Goobe, edab ma qabtid, waadna edab daran tahay. Adduunyada caalamka koraan nilka fiirinayaa. Naxnaay Soomaaliyiin, Soomaaliya sodomeysama haddaa ka maqanayo. Naxnaay Soomaaliyiin, xundhurtayna Xamaray ku dhex duugan tahay. Anaga heer Xamar waa ku dhalani mayna. Anaga heer Xamar mani, anaga heer Caramadoow aa nahay. Bari iyo Koonfur meesha Caramadoow naga saaran tahay, ma fahamtay? Marka tumaalow, ninkan tumaalka ah, Khadiija Deeriina ma gaartid, Carab xusul ma gaaro waayo naagtaas. Jannada Allah ka waraabiyo. Nin boqolo oo 50 loo qaatay oo weliba 45 qaatay aa tahay. 45-tana booskeeda kusoo baxaysaa, ururka haweenka isku duraysaa, Xasan Shiikhaa lagu u tahay. Gabdho oo laandheer iska dhigaan oo abgaalo soddon feerood ah ayaa gabdhaha seeta ah. Maxaa ku irahdaa? Maxaa samaynaysaa? Beesaa lagugu soo dhiibaa, waxaa ka dhex shaqaynaysaa adaras dhexdiisa ka shaqaynaysaa. Bashiir Goobe, go down, hoos u deg, hoos u deg. Bashiir Goobe, tumaalaa tahay, qofta kula hadloysana jareer waaye. Adarisa isla tii, hoos u deg. Gabdhahanada dadka hoos ugu horeeya dhagaxyaha qaado waaye. Adarasoo dhan ma dhex geli kartid adiga, ka dhex bax. Gabalane naag cid kale waa shaqana ma kulaha, waxay shaqa ku leedahay Soomaaliya oo dhan ay u siman tahay. Gabdhahana ma ka cabaadan. Adiga edab darwadada, adiga you nacaltullaa caleyk. Wixii nalagu sheegaaye tumaal aqli male iyo jareer aqli 6 saac, wixii oo rumeey kan rufyaankan wixii oo rumeey. Faaduma Cabdullaahi, okay.
Okay, inta macaan soo dhawow, share share saar. Marka horta Bashiir Goobe mar welibana afkaa kugu soo qaada, aan Facebook soo galo, inaan kusoo maalin walba soo galaan rajaynayaa before oo soonka intii la gaarin. Marka Bashiir Goobe, waad edeb daran tahay, ka dhexbax gabdhahanada. Gabdhahanada kulli Soomaaliyaan ka hadlaa, gabdhaha naga dhan dhaaf, ka dhexbax. Nin ragaa tahay, waa ceeboodi boqolow oo kontonlow iskeenayaa tahay, kontonkan weliba shankaasii maqan tahay. Yaa gabdhaha ka dhexbax. Gabdhaha laandheeraha isku sheegaano Xasan adeegsanaya inay bees ku keenaan, gabdhahayna ha isku dirin, adaris ha isku dirin. Batuul Gabal dadka laandheerahay ka tirsan tahay, saas ee tahayna waxaas ma daydo. Gabdhaha way u siman yihiin, ururka haweenka waaye, guddoomiyaha ururka haweenka waaye, way u siman yihiin. Dad ma kala xigsata. Batuul Gabale kheyr Allah siiyo, gabdhaha way isku wadaa. Laakiin adiga oo haween guddoo wax u noqdo, adiga nihow tumaal frina u dira, tumaal naagka keensadaano. Ninkaan nin xun waa, idinkoo ni gadgadanayo. Meeshaa uga baxaa Jareer. Jareer aan xaalkood galaa. Jareer, adiga Jareer waa lagu kari la'yahay. Jareerow, waa lagu kari la'yahay. Eed haddaa ku fahme, waa ku fahmi afaayo. Eedda macaan, waa ku fahme. Insha Allah gadaala kasoo wici doonaa. Jareero waa lagu fahmi la'yahay. Jareero, guskaa ku taagsatahay, nacalaa ku dhashay, nacalad aa ku dhashay awowgaa iyo isridaada. Jareero meesha kama dhanaana ceebeyseen, nacalaa idinku taale. Waa wiilashiina nimanka Jareer satawa satiinkooda. Yaa haddaan shalay waxaan ka sheekeynayay ilka dheerdheertii oo wax lagu gubi kii maxaa la dhahay, aan shalay maa daraad kasoo sheekeeyey. Alxamdulilah, wiilala waxay dhaheen ka tirtir, wili ma ka tirtirin, laakiin aniga qalbigeyga ma jeclaysanayo inaan tirtiro. Aan waxa sheegaaye tii oo ilkaha dheerdheereed oo Axmed Dool lagu gubaa ka sheekeynayo. Video aan inta ka arkay ee dhis wiilkan cidihiisa ii share garee, ee damcaan share garee. Wiilkan cidihiisa lacag ma laysoo diray? Naag soo tuugsatay waaya oo dhahdii alaysoo caawiyo, alaysoo caawiyo. Waxay warmoog ka tahay ya guri oo jaleeca dilgal, guri jariira la galaa. Adduunka saas waay. Dadkeena annaga oo dibadda ku noolna jareer iyo jaleec ma kala qabna anaga. Hala weydiiyo Hibanuura joogta, hala weydiiyo Hibanuura in badan dadka gargaaraysay, hala weydiiyo irid jaleec, irid jareer, irid jaleec, cid waa isku xigaan. Cid oo sadaqo oo maxaan ku rahaa markii la aruurna dad la caawinayo, cid oo u kala baxsan tahay ma jirto. Ilka dheerdheerti oo shaliba bilaashka cad lagu heli oo banaanka le iska aroos Axmed Doolo ya oo qabiilkana iska inkari oo u sheegtay qabiil waxaan ahay yiri, aniga hebeloobaan ahay yiri, soo jareer oo qabiilkiisa ka dhex baxay, saas isku aroosi isku dhiibi. Ya waxay soo tiri 14,000 aa waxa ii keeneen Soomaali Maxamed ii keeneen. Anaga Soomaali dhan waa nalaga bixiibo, laakiin wiilka cidihiisa waxba ma ii keenin. Taas kabtaada ka dhex baxday, kabtaada hadii ka dhex bixin waxaas ma la dhihi lahay? Maya, wiilkiisana kabtoo kasii dhex bixi lahay. Laakiin diriskiisa usu ogaa sheegay inuu jareer iyo jaleecba oo wuxuu yahayba. Ninkii jareerna kuu diido, jaleecna maku gey kara. Jaleecna wuxuu kaa geeyaa meel yar oo kii hadda ka sheekeynaya Bashiir Goobe camal isku geynaa. Ya ani Bagaad Cali ah iyo Baana Ciise ay wax aan anaga aan ka siinin oo aan maqlin. Anaga ajuuraana ahay camal ajuuraan. Ajuuraankan waa badan yahay. Ajuuraankan hal maraa la dhameeyey, hal maraa maf laga siiyey. Ninkii aragtid marka ajuuraan uu ku fakanaa. Ani xitaa ajuuraana ahaa iska dhihi karaa. Ajuuraankan waxa waye boqolkii badanaya camal. Qabiil kasto adiga saan iyo saana ayaa ka tahay ajuuraan. Ajuuraan saas waa u dhamaaday. Ajuuraan habiyaa dhameeyey. Labada hadda joogtane meelay markii oo maba is sheegaanbo. Ninkaas marka wuxuu yidhi ajuuraana ahay, asagoo jareer eh oo gafuurkiis loo jeeda, ajuuraana ahay. Haddii ay kaa qaateen, maaragtay, dadka kaa qaateen ajuura ay kaa qaateen, ajuuraan idinkaan dhahdeen ya ajuuraan matis jareera aheede. Naagta ilkaa dheereed shalay aan kasoo hadlay. Maanta maxaa marka aniga aan arkay oo hoosteeda yaalo? Anigoo og hadda la bilaabay guur, la bilaabay guuraa la bilaabay guur. Waxaa la bilaabay gabdhaha jareerka in la arooso oo la dilo aa Xamar dhexdiis ka socoto.
Before inta ku aragnay aheer Xamarkii iyo jareerkii Maraykan layskuma dilaayo. Kulli jalac waa soo jeesatay, waxay rabaan cunug sanweyn, cunug stronga, cunug shaqayn karo. Kulli meeshaan waxay ka bilaabatay Mareexan jareer aroosaya haynaa, Ogaadee heer Xamar aroosaya haynaa, because ayaga qaabna ma u noola, qaabna ma u dhimanin. Jalac dadka la dhahaayo, Abgaalkan dhafooraha waaweyn lama ogmaayne. Dadkan kale oo Ogaadeen, Ogaadeenkan iyo kulli Ogaadeen sidiisa qabiilba maba yaqaanaba Ogaadeenka. Taas waa ku fiicaya, qabiil maba kasaaya Ogaadeen. Ogaadeen qabiil ma kasaaya. Eedda iisoo qorosaya. Let me say something. And Ogaadeen ninkii arooso, ana haddii Ogaadeen oo arooso waxa la noqonaa, Ogaadeen la noqonaa, maba kala jeclaba Ogaadeen. Laakiin waa haynaa Maraykana, waxaan ku haynaa Mareexaan oo waxa aroosaya jareer kulli aan haynaa. Majeerteen iska dhaaf, asagane waa las aroosaya. Xamar marka maxaa ka bilaabmi waayo? Soomaali gudaheeda dilaawoshinka maxaa ka bilaabmi inaa la arooso? Waxaana bilaabay Abgaali Mursado. Abgaali Mursado waxay bilaabeen gabar jareer inay aroosaan. Markii kor koraan kabacdina keliyaha ay ka baxsadaan, keliya ay ka baxsanayaan. Waa la khalooyaa, waa la aroosaa, waa la khalooyaa. Kuwan kan oo Daaroodka oo nasabka eh waxay taagan yihiin ilmo oo stronga aan rabnaa oo Afrikaan ma banoola malahooy, ilma Afrikaan og anoo dhalaanay gabdhaha jareerta. Saasay taagan yihiin heer Daarood. War la yaqaano waa ina Afrikaanku okaatiin, ila sankaa ka dheertihiin, tintana jaleeca ka tihiin, cadna ma tihiin, madowna oo Afrikaanna mani lagu tiraa. Meel kastaba wabaa nii taal, waa nii lawab dhawaa. Hadda gabdhaha jareerka saasay qaal ku noqdeen heer Soomaali. Marka Murusadihii, Murusadoo muunka waraawo, habeenkii muunka waraawo, maalintii muunka dadeed, wuxuu bilaabay Murusado gabdhaha jareerkoo aroosa, lama beri oo kokora, birig saddexaad kilida iyo maqoorta waa la qalooyaa. Saasaa ka bilaabatay mawaantoowaan. Gabdhihii hadda waxay keeneen jaleecni aroosan. Yaa u bilaabay jidkaas? Wiilasha jareerta. Hadda wiilaa beledkayn kasoo baxay oo jareer ah, Minneapolis kasoo baxay, gabaro wuxuu ku aroosay Xamar Jajab. Sankiisa ragga 100 sooma camaloo u weyn yahay. Maxaa kuu geey gabdha jaleec? Maxaa kuu geey kuwaan meelaha unku nagu caacaynooyinba waayebe managa qurux badna. Haddii si la yidhaha gabdhaha jareerka ee markii loo hadee 10 cunug dhalaan, xataa saliidaa loo raadiyaa, laambiyoolayaalkaneeto ee u kala cararaayaan. Kuwaaneeto nijaasiinta jareerta ee naclaa faracooda damba ku yaaleen. Yaa gabdhaha jareer 10 haddee dhalaan saliidaa loo raadiyaa ama candhuufaa loo marsadaa. Kuwaan oo markii la taabtaba joodiraha ku kaadinaayaan ay u kala cararaayaan. Kenya maa la dhahaa, Nairobi waa laga mamnuuc. Bantu markii ay baxaan waxay kusoo aroosi jireen Mombasa. Nimankii Mombasa waa tashteen damba meeshaan gabar maka aroosi kartiinaa la dhahay.